Masha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfadil, wazaadaka allahu cilman, Ilahi subxana watacala ha ku barakeeyo. Su-aashan ku xigta dhowr jeer bay nagu soo noqnoqotay, Sheekh Abudalxow. Kolley choiceka mataqaanayey waan kusoo gudbinaya insha Allah biidni illahi kariim. Waa su-aal ay gabdhuhu ka cabanayaan mar walba, xagga raggayna mataqaanaa ku maaragtay qotontaa. Waxay gabadhu leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Sheekh Abudalxa iyo walaalaha kaleba. Ilahi subxana watacala inoo barakeeyo dhammaan walaalaha kula daadahaynaya barnaamijka. Ila tali aan kula taliya, talada ma qaadan. Waxaan ahay," bay leedahay, "gabar walaalaha qolka dhegaysta oo ku xiran. Sheekh, aniga murugo ayay haysataa. Waxaan guursaday nin xaas leh, xaaskiina Africa ayay u joogtaa. Aad iyo aad buu aniga igu fiican yahay," bay leedahay, "xagga dhaqanka, laakiin ma sheegan karo oo ma oran karo waa ninkaygii. Hadda uur baan leeyahay," bay tidhi. "Waxaa la igu dhahaa ma guursatay? Maya ayaan idhaahdaa. Subxaana Allah," bay tidhi. "Yacni sheekh, waxaan ka baqayaa xagga Allah subxaanahu watacaala inaan ka galay dembi weyn. Yani maalin walba anigoo xaas leh oo mataqaanaaye uur leh ayaa waxaan ku hayaa dee layma qabo, been been sheegayaa," bay tidhi. Waxay leedahay way iska dhacday arrintaa iyada, qadar Ilaahay bayna ku dhacday, bay tidhi, inaan guursado, arrinkaan aan dhex galo. Ninkii iskaayo baray markii hore si kale ayuu iigu sheegay, bay tidhi, oo wuxuu igu yidhi de gabadha Africay joogtaa, mar hadday Africa joogtana dee maxaan ku idhahdaa ayay ta halkan joogtaa mid sharciyeysan bay noqon kartaa ayo ninkeedu way sheegan kartaa. Laakiin ninkii ma ogola, aniguna been kuma jiri kara, bay leedahay, 24/7. Marka maxaan sameeyey? Maxaad igula talin lahayd, bay leedahay, sheekhuna alfaadil? Arrintan kuma jiri karo, murugana way iga haysataaye. Tafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Mas'alada ku saabsan nin xaas kala qabay ayaan guursaday, xaaskiina Afrikay u jirtaa, anigana waa ii fiican yahay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay inaana dhihi karin waa ninkaygii. Ma garanin sababka aada u dhihi karin waa ninkaygii, ma aana fahmin. Ma gaalada, ma muslimiinta kale ee caadiga aba? Sababka keenaya inaadan dhihi karin waa zawjkaygii, ma asagaa ku yidhi haddaad dhahdo waa ninkaygii oo waa la iqabaa waan ku furayaa? Hadalkuma noocaas baa u dhacayaa? Mas'aladu waxay u baahan tahay in la tafsiiliyo. Si kastaba ha noqotee, markaad ninkan guursanaysayna waad ogeyd. Hadduu nin uu kuu keenay, ninkii kuu keenay ninkana kaasoo kaaga sokeeyood shukaansateen, maxaad ku wada hadasheen? Inuu xaas kala qabay waad ogeyde, ma wuxuu ku yidhi waan ku qarinayaa markaasaad ogolaatay? Haddii in lagu qariyo aada ogolaatay, calaacalka hadda yaalla muxuu yahay? Adaa ogolaaday. Maxaad ku wada hadasheen ninka markaad shukaansanayseen? Wuxuunbaa isku ogeydeene. Soo daayo, runta sheeg si jawaab fiican laguu siiyo. Midda kale, uur baan leehay mana sheegan karo, kelima la fahmi kara maaha. Gabadh Soomaaliyeedana dabeecaddeedii dabeecad ka duwan weeye su-aashu. Gabadha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaan inay tahay gabadh geesiyada oo haddayba nin leedaho uur u leedahay inay banaanka isa soo dhigtay dhooda ninkaas ay qaba, si aan xaaraan loogu tuumin, oo ma taqaannaa inay ilmo xalaal aan ahayn inay caloosha ku wataan ma taqaannaa. Walidaalika waxaan kugula talinayaa inaad dhahda ninkana iqaba, wakaa ninkaygii, xalaal maalin cad baa la qashaa, ilmahana asagay oorka ugu hayaa, meher iyo xalaalna waan isku guursanoo marag iyo makhaaratigiina wakaa. Ma hadduu ku dhaho haddaad i sheegtay waan ku furay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa wax ka wanaagsan buu kugu barwaaqaynaya. Haddii kalena inaad hooskaaga ka cararta ma aha. Reerkaaga dhaqo, ninkaagana u sheeg. Midda kale, waxaan la yaabanaya haddaad adigoo dumara aada dhihi karinba waa lay qabaa, asagu marka ma inuu yidhaahdaa ma qabo oo markaaba waad kala furantihin miya? Adiga ku gartayba qof dumara baa tahay. Haddaad dhahdo uurkan yaa leh, Ma lagu qabaa? Mayaa tidhi. Aduu garta wax ma furtid, laakiin talow meeshaad adigiiba ka baqayso, adigoo weliba uur leh oo weliba zine iyo xumaan lagugu tuumi karo, haddaadan iscaddaynin meesha aad ka baqayseed leedahay layma qabo, asagii marka talow markii la weydiiye muxuu dhihi? Ma naagtaa ma qabo wuu dhihi oo waaba furan tahay miya? Masaladaas si tartiiba culummada kula joogta uge, culummada kula joogtana maxaa la yidhahdaa, ii keen weydii mas'aladani. Si kastaba ha noqotee, mas'ale xalaala ma aha masaladan la sheegayo. Nin oday ah oo muslima Soomaaliyeed haddii uu gabadh muslimada guursadaayey, asalka waa in la og yahay guurka. Xataa Soomaalidu waxay khudbasirada dhihi jirtay, khudbasirada Soomaalidu waxay dhahdo oo gabadha weligeeda laga doontay, laakiin deriska iyo laga qariyo islaantii kale iyo laga qariyo, xataa markii ay xaqiiqada timaado waa la ogaan jiray. Oo uurba hadduu soo baxo, anigu ku sheegi maayo shantu iyo ku sheegi maayo Soomaalidu dhahdaa, anigu kaaba aamusaye, uur 5 bilood ayuu iskugu soo bixin. Gabadh digdiglo caloosha halkaa marayso yaa uurkan leh. Gabadha Soomaaliya way ku qasban tahay, xataa hadday marka hore khaldantay waxeeda hoos u qarsatay, inay dhahdo derisow ogaada, uurkaa ninkaasaa iskale, ninkaasaa i qaba. Saasaana badbaadaa, sidaas baana diina, saasaana adiga kuu wanaagsan oo kuu fiican. Ragguna dumarka yayna ku ciyaarin muslimaadka ah. Adiguna adigaa marka hore hoos isu dhigayoo isqariyey. Soomaalida hore waxay u tidhi, wixii ku waxaad qarsato wuu ku qarsadaa. Dhowr jeer baan gabdhaha kala hadloon idhi, war nimanka markay idin yimaadaan oo ay ku dhahaan waan ku qarsanayaa, waxaad dhahdaa oo ma islaantii kalaan ka xumahay. War niyow laba ka mid dooro, nin raga iska dhigo, banaankaa soo istaag, awooddaada iyo dhaqaalaha iyo xoolaha intaad sheegto, war waxaasaan awoodaa, hasaa igu dhaqo, muslimna ha ogaado, waa weji la garto. Soo saas maaha, iska joogo islaantaada keliya keliya iskala joog. Soo saas ma hadda wayba soo dhaaftay oo gabadh uur labaad leeda maba sheegi karaba. Waa wax cajiib ah wa gabadhay adigaa aqbalay marka hore in lagu qariyo. Soo saas ma adaa aqbalay marka hore. Ninka markuu guursanaya inaad dhahdo okay, wayka anugu banaankaan alla aabbaha laga doontay, waa laga doontay, haye akhyaarta ogaatay, aniga aroos yaroo 20 qof allaha ka dhiga ii dhig, waa in la ogaada waka. Marka gabdhaha intay raggu u yimaadaan dhahaya ha isheegin, shibdhe, iqari, meeqaan aragna ayagoo calacalay markii dambe, war Ilaahay kuma qarinina, banaankiisa soo dhig. Haddii kale Isniin iyo Khamiis iska soonoo ciirtaada iska cab iyo malmalkaaga. Wabillahi altawfiiq.